Kulanti waxaan wanaagsan daawadayaal, galab wanaagsan. Qodobada degdega ah ee aan idinla wadaagi doonno waxaa qayb ka noqonaya dagaal culus oo ka qarxay gobolka Hiiraan, Macawisley oo u daadatay goob ay isku urursanayeen xubno ka tirsan kooxda Shabaab, dagaalka foolka fool ah oo ka soconaya gobolka Hiiraan. Haddaba waa halkee dagaalka halka uu ka qarxay? Waxaan idinla wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey iyo khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca oo durbadiiba la ogaaday. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Axmed Madoobe oo kulamo ka dhan ah ka wada Xasan Sheekh Maxamuud magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Ma dhabbaa in madaxweyne Farmaajo iyo Siciid Cabdilaahi Deni uu kula kulmi doono magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya? Cali Yare Cali iyo isaga maxay ka wada hadleen? Waxaan idinla wadaagi doonaa xogta wararkii ugu dambeeyey isbahaysi xilligan ay samaynayaan Axmed Madoobe, Siciid Deni iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaan idinla wadaagi doonaa saaxiibayaal. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Maraykanka oo hadda kadib diiday in uu shaaciyo dhibaatooyinka ay geystaan duqeymaha uu ka fuliyey qaybo ka mid a Soomaaliya, xilli Maraykanka eed culus loo jeedinayo kadib markii diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ay duqeeyeen ciidamo Macawisley ah, kuwaasi oo gebi ahaantoodba halkaasi lagu laayay. Waxaan idinla wadaagi doonaa qorshaha cusub ee Maraykanka uu damacsan yahay iyo wararkii ugu dambeeyey. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya ciidamada maamulka Koonfur Galbeed oo dhaqdhaqaaqyo culus ka wada duleedka magaalada Baydhabo, cagtana mariyey fariisimo kooxda Shabaab halkaasi ay ku lahaayeen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey dagaalo goosgoos ah oo ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo iyo xubnihii ka tirsanaa maleeshiyaadka kooxda Shabaab oo laga ceyriyey halkaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Somaliland oo hub iyo ciidan cusub geysay oog iyo xiisad dagaal oo halkaasi ka taagan. Wararkii ugu dambeeyey ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa maamulka Somaliland oo halkaasi isku hor fadhiya ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Qodobada iyo qodobo kale iyo wixii nagu soo kordha ayaa daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay fadlan nagu soo biir, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada ah halkan uga helaa wararka iyo warbixinada halkan aanu ku baahino. Subscribe dhe boggan, sidoo kalena like dhe muuqaalkan si saaxiibo adiga kulamida uu gaaro. Nala soco oo qayb ka noqo dadka nagu helinaya geedigeenna 100,000. Waa hagaag, qaybaha ugu horeeya ee wararkeenna ayaan ku bilaabaynaa saaxiibayaal. Dagaal culus ayaa ka qarxay gobolka Hiiraan. Ciidanka Macawisleyda ee beesha Xawaadle ayaa u daatay xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Shabaab goob ay isku urursanayeen, waxaana la sheegay weerarka kadib inuu qarxay dagaal aada u xoogan oo weli ka soconaya gobolka Hiiraan. Xogaha iyo macluumaadka kasoo kordhaya deegaan hoos yimaada degmada Halgan ee gobolka Hiiraan ayaa ku waramaya in dagaal culus uu ka qarxay saacad ka hor halkaasi, welina uu ka soconaya dagaalka kadib markii ciidamo ka tirsan kuwa Macawisleyda beesha Xawaadle ay qaadeen weerarkii ugu cuslaa oo cir iyo dhul ah, kaasi oo lala bartilmaameysaday goob lagu sheegay in ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Goobtii dagaalka ay ku qaadeen ciidanka Macawisleyda gobolka Hiiraan ayaa la sheegay in iyaguna dhinacooda ay la kulmeen iska caabin kaga timid maleeshiyaadkii goobta isku aruursanayay, waxaana la sheegay in dagaalka ilaa weli uu soconayo. Saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa Macawisleyda oo aanu la hadalnay waxa ay sheegeen in dagaalka weli uu soconayo, dhinaca kooxda Shabaabna ay ka dileen maleeshiyaad aada u fara badan, ilaa haddana dagaalku uu yahay mid kafool kafool ah oo hubka noocyadiisa kala duwan laisku adeegsanayo. Beesha Xawaadle ayaa xilligan u muuqanaysa in ay la soo baxeen dardar aada u xoogan oo la xiriirta dhinaca dagaalka iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab, maadaama laba dhinac dagaal ay ka wajahayaan. Gobolka Hiiraan oo goob isku aruursanayeen kooxda Shabaab ay weerar ku qaadeen oo ilaa hadda uu dagaal soconayo. Dhinaca kale degmada Aadan Yabaal oo dhaqdhaqaaqyo culus ay ka soconayaan, welina dagaalka iyo rasaasta teelteelka ah ee ka dhacaysa gudaha degmada laga maqlayo, qayb ka mida degmadana ay ku sugan yihiin ciidanka Macawisleyda gobolka Hiiraan. Xogaha iyo wararka soo kordhaya waxa ay sheegayaan in ciidamadii maamulka Hirshabeelle ay ka ambabixiyeen Shabeellaha Dhexe ay gaareen iyaguna duleedka degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo la doonayo in markaasi gacanta lagu dhigo. Xaaladda gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan ayaa aada u kacsan kadib markii ciidanka Macawisleyda gobolka Hiiraan oo aada u fara badan kaashanayana ciidanka xoogga dalka ay xilligan weeraro culus ku qaadayaan maleeshiyaadka kooxda Shabaab goobaha ay isku markaasi urursanayaan. Xaaladda deegaanka Halgan iyo deegaanada kale u dhadhow ayaa lagu soo waramayaa in ay tahay mid aada u kacsan, waxaana laga maqlayaa daryanka rasaasta noocyadeeda kala duwan oo isku weedaarsanayaan labada dhinac, maadaama dagaalka halkaa.
Ka qarxay uu yahay mid aada u culus. Wararka iminkana soo gaaraya waxa ay sheegayaan in ay jiraan khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinac soo kala gaaray, inkastoo aan la xaqiijin karin xogta rasmiga ah, laakiin waxaa lasoo sheegayaa in deegaanka laga reexay xubnihii ka tirsanaa maleeshiyaadka kooxda Shabaab ee weerarka markii hore lagu ekeeyey, kuwaasi oo doonayay in iyagu weerar ay soo qaadaan, laakiin ciidanka macawisleyda ee mujaahidiinta ah ayaa ka hortegay. Waxaana xilligan muuqanaysa dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa in gobolka Hiiraan ay ka bilaabeen tan iyo markii Sambaloolshe uu gaaray deegaanada gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Muqokori ee gobolka Hiiraan. Waxaa markaasi beesha Xawaadle ay isku dhaarsadeen in la laba jibaaro dagaalka ka dhanka ah kooxda Shabaab, iyadoo ciidanka macawisleyda iyo kuwa xoogga dalka ay bilaabeen howlgallo culus oo qorshaysan, kuwaasi oo lagu weerarayo fadhiisimaha la tuhunsan yahay inay ku sugan yihiin maleeshiyaadka kooxda Shabaab, maadaama deegaankan hoos yimaada deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan ay weerar culus ku qaadeen ciidanka xoogga dalka iyo kuwa macawisleyda oo isgarabsanaya. Waxaana lasoo sheegayaa in weli ay holcayaan dhimbilaha rasaasta ka dhacaysa qoryaha ay wataan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka ee weerarka ku qaaday maleeshiyaadkii halkaasi isku urursanaya. Xaaladda weli waa ay kacsan tahay, dhaqdhaqaaqyo culus ayaa soconaya, waxaana la tilmaamayaa in ciidanka macawisleyda iyo kuwa xoogga dalkaba ay helayaan gurmadyo kala duwan. Dhinaca Aadan Yabaal haddii aanu eegno, Aadan Yabaal xaaladeeda waxaa lasoo sheegayaa in ay weli kacsan tahay, ciidamaduna gebi ahaanba ay hareereeyeen degmada Aadan Yabaal oo markaasi la doonayo in xilligan ciidanku ay gudaha u galaan. Xaaladda ayaa u muuqanaysa mid markaasi gobolka Shabeellaha Dhexe uu ka qarxayo dagaalkii ugu xoogganaa oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka iyo kuwa dadka deegaanka oo isku dhinaca iyo maleeshiyaadka kooxda Shabaab, oo la doonayo in laba degmo istaraatiiji ah laga saaro, waa degmada Aadan Yabaal iyo sidoo kale degmada Masaajid Cali Gaduud oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddaba dagaaladan iyo sidoo kale xogaha kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodale uu raalli ka noqdo. Markana Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, ayaa kulamo siyaasadeed oo aan caadi ahayn ka bilaabay magaalada Nairobi ee dalka Kenya, kuwaasi oo uu kula kulmayo dad markii hore salaanta uusan ka qaadi jirin. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa la kulmay guddoomiyihii amniga iyo siyaasadda ee hore ee gobolka Banaadir, Cali Yare Cali, gacantii midig ee madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana la sheegay in kulankaasi uu gogol xaar u yahay kulan la doonayo in uu ka dhaco magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, kaasi oo ay ku kulmayaan madaxweyne Farmaajo, Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Shaqoollo culus ayaa la sheegay in Axmed Madoobe uu ka maleegayo magaalada markaasi Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaasi oo uu kula kulmayo xubnihii ugu badnaa oo ka tirsan mucaaradka Soomaaliya. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in qudhooda ay kusii qulqulayaan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaasi oo la doonayo in laga majaxaabiyo dowladda uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xilligan mucaaradka irdaha ka xiratay. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Siciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweyne Farmaajo ayaa la filayaa in ay ku kulmaan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Cali Yare Cali iyo Axmed Madoobe ayaa la sheegay in ay ka wada hadleen arrimo xasaasi ah oo ay qayb ka tahay sidii hal mowqif looga soo wada jeysan lahaa hogaanka talada iminka dalka haya ee nidaamka uu hogaamiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha maamulka Jubbaland, waxa uu sheegay in uu diyaar u yahay aalad walba oo looga soo horjeesan karo ama xeelad walba oo looga soo horjeesan karo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama xilligan weerar culus uu ku wajahan yahay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo la doonayo in laga garab dhiso maamul isaga kasoo horjeeda taabacsanna dowladda dhexe federaalka Soomaaliya, maadaama maamulka Axmed Madoobe uusan wax aqoonsi ah ka haysanin dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya maalmaha soo socda waxaa ku kulmi doona madaxweyneyaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland, Siciid Cabdilaahi Deni, oo maalmihii ugu dambeeyey khilaaf siyaasadeed uu ka dhexeeyey, laakiin u muuqanaysa hadda inay u midoobayaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana kulankaasi sidoo kale goobjoog ka noqon doona madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, oo la filayo in maalmaha soo socda uu soo gaaro magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Haddaba kulamadan siyaasadeed ee uu markaasi Axmed Madoobe ka bilaabay magaalada Nairobi, sidee baad u aragtaa? Qaybaha hoose ee commentiga Aragtidaada nagula wadaag sida ay kula tahay in Deni, Axmed Madoobe iyo Farmaajo ay ku kulmaan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Wixii kusoo kordha wararkan wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Allah awoodale uu raalli ka noqdo. Markana Maraykanka ayaa diiday in ay shaaciyaan diyaaradahooda dagaalka duqaymaha ay ka geystaan qaybo ka mid ah gobolada dalka, waxyeelada kasoo gaarta xubnaha kooxda Shabaab iyo haddii ay jiraan in dad shacab ah ay waxyeelo kasoo gaarto. Africom ayaa la sheegay in ay gaartay dacwadda eedda loo haysto diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale Africom ee diyaaradaha dagaalka ee Maraykanka ee saaxiibada caalamka qaybta ka ah duqiimaha ka taageera Soomaaliya, eedda ku aadan in ay ciidamo macwuusley ah ku laayeen qaybo ka mida gobolka Hiiraan kadib duqaymo halkaasi ka dhacay. Africom ayaa taasi markii loo gudbiyey kadib waxaa la sheegay in gebi ahaanba ay diiday in la shaaciyo khasaaraha ka dhasha markaasi diyaaradaha dagaalka duqaymaha ay geystaan. Sababta ilaa iyo hadda si rasmi ah looma shaacin, laakiin waxaa la sheegay in Africom xilligan ay ka ordayso in markaasi laga qaado magdhow la xiriirta arrinta ciidamada ay laayeen iyo sidoo kale dadka shacabka ah oo mararka qaar ay waxyeelo u geystaan diyaaradaha dagaalka, iyaga oo duqaynayo goobo markaasi aysan ku sugnayn xubnaha maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Diyaaradaha dagaalka ayaa inta badan duqeeya goobaha ay ku sugan yihiin maleeshiyaadka. Xilliyada qaarna waxaa la tilmaamaa in diyaaradaha dagaalka systemka uu ka qaldamo, sidoo kalena ay duqeeyaan goobo ay ku sugan yihiin dad shacab ah, arrintaasi oo mararka qaar magdhow laga qaado markaasi maamulka Africom ee duqeymaha qaabilsan ee Maraykanka markaasi hoostaga. Waxaan idinla wadaagi doonaa, saaxiibayaal, xogahan iyo wixii kusoo kordha haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Markana ciidanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa weerar culus waxa ay ku qaadeen fariisimo kooxda Shabaab ay ku lahaayeen deegaano ka tirsan gobolka Bay. Wararka la helayo waxa ay sheegayaan in ciidamo ka ambabaxay duleedka magaalada Baydhabo, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Daynunay oo ay degan yihiin ciidanka xoogga dalka qaybta 60aad iyo sidoo kale ciidanka maamulka Koonfur Galbeed, in ay gaareen deegaano ka tirsan gobolka Bay, halkaasi oo la rumaysanaa inay ku sugnaayeen xubno ka tirsan kooxda Shabaab. Saraakiisha ciidanka ayaa waxa ay sheegeen in ay cagta mariyeen fariisimo kooxda ay halkaasi ku lahaayeen, waxaana soconaya dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganaa oo markaa ay wadaan ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa xoogga dalka oo la doonayo in markaasi kooxda looga ciribtiro deegaanada iyo degmooyinka gobolka Bay. Xogaha ayaa sidoo kale waxa ay sheegayaan in ciidamadu ay wadaan ilaa iyo iminka howlgallo aada u culus oo ay sheegeen in ay ku baacsanayaan xubnihii ka tirsanaa kooxda ee markaasi gaaray deegaano ka tirsan gobolka Bay. Wararka la helayo waxa ay sidoo kale markaasi ku waramayaan in xaaladdu ay aada usii adkaanayso marba marka ka dambeysa, waxaana ciidanka maamulka Koonfur Galbeed saraakiisha horkacaysa ay sheegeen in markaasi ay sii socon doonaan howlgallada lagu xaqiijinayo dhinaca amniga ee xilligan ka soconaya qaybo ka mid ah gobolka markaasi Bay oo ay dhaqdhaqaaqyadii ugu cuslaa ka bilaabeen ciidanka xoogga dalka iyo sidoo kale kuwa markaasi maamulka Koonfur Galbeed ee isgarabsanaya. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, ayaa horay amar ugu bixiyey in la qaado weerarada culus ee ka dhanka ah maleeshiyaadka, xilli markaasi maamulka Koonfur Galbeed ay wacdaro ka dhigeen dagaal culus oo dhowaan ka dhacay duleedka deegaanka Daynunay ee gobolka Bay ee dhaca duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay, iyadoo maleeshiyaadka meedadkoodana ay kusoo bandhigeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Ugu dambeyntiina Somaliland ayaa la sheegay in hub iyo ciidamo cusub ay geysay og. Qoryaha darandooriga u dhacay iyo gaadiidka waaweyn ee qoryaha culus xambaare ee madaafiicda ah ayaa la sheegay in maamulka Somaliland kadib dhoolatuskii ay kusoo bandhigeen magaalada Hargeysa in markaasi loo soo daabulay gobolka Sool, gaar ahaan Og, oo lagu soo shubay hubkii iyo ciidamadii ugu badnaa, kuwaasi oo la doonayo in ay weerar ku qaadaan ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan deegaano ka tirsan gobolka Sool, gaar ahaan aagga loo yaqaano Guumays. Xogta la helayo ayaa waxa ay sheegaysaa in ciidanka Somaliland ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo culus iyo sidoo kale dhoolatusyo, halka ciidanka maamulka SSC Khaatumo iyaguna ay difaac ka galeen aagga markaasi Guumays lagu magacaabo oo ah goobta markaasi ay ku sugan yihiin ciidanka xoogga. Waa ciidanka maamulka Somaliland ayaa waxa ay ujeedkoodu yihiin in markaasi ay la wareegaan deegaanada gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laasacaanood oo xilligan ay quudaraynayaan in ay tagaan ciidanka maamulka Somaliland. Laakiin Xogaha iyo sidoo kale wararka soo kordhaya ayaa waxa ay sheegayaan in ciidanka SSC Khaatumo ee beesha Dhulbahante in ay galeen heegankii ugu ballaarnaa, kaasi oo la doonayo in markaasi looga hortago weerar waliba oo kaga imaan kara dhinaca maamulka Somaliland. Haddaba xogtan iyo wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha ugu dalo uu raalli ka noqdo. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo biir oo qayb ka noqo geedigeena 100,000. Subscribe dha boggan, sidoo kale like saar muuqaalkan si saaxiiba adiga kula mida uu gaaro. Galab wanaagsan, waad mahadsantihiin, soo dhawaada.